Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaasheen Baryar Barwaaqidin dheysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan idinkala hadlo arrintan: ninkaaga ha u ogolaanin inuu kugu sameeyo. Maalideed waxaan soo dhigay shay ah arrintan: ha u ogolaanin ninkaaga inuu kugu sameeyo. Gabadha meesha waxay kusoo qortay, raggaad nagu diraysaa. Well, kuguma aan diraya, xabiibti. Waxaan kuu sheegayaa xuquuqda adiga aada leedahay unbaan kuu sheegayaa, iyo ninka bini aadanka haddaada yac dhihin inuu kugu tumanayo. Ragga iskumid ma ahan. Anigu absolutely maba ka hadlaba ragga wanaagsan, yaqaano gurigooda sida loo dhaqdo, yaqaano dumarkooda sida loo xushmeeyo, ilmihiisa hooyadood sida loo xushmeeyo, gabadhan xaaskiisa sida loo xushmeeyo, loo xaqdhooro. Ragga ka hadlayo aniga kama aan hadlo. Aniga waxaa mar walbaba ka hadlaa waa ragga doqomiinta ayaan ka hadlaa oo aan waxgaradka aan ahayn. Waxaa jirtaan kuu sheegaa, nin aan block gareey. Ninkan mar kasto mar kasto uu jaad cunaayo wuu isoo wacaa. Maxaad ku fahmaysaa inuu jaad cunaayo? Ilmo iyo naagaa ka dhex ka hadlayso, ka dhex ka hadlayaan. Dabcan waa naagtiisa iyo ilmihiisi. Tan storygan ana igu dhacda, fiiriya, waa ilmihiisa iyo naagtiisa. Yuu la hadlaa? Anu ila hadlaa oo isoo wacay. Anigu waxaan, walaal macani, dhegeysaan dhahay, anigu shaqaan ku jira dhowr jeer waa ku salaama. Walaal, waa mahadsan tahay salaanta. Wixiise salaamaheena salaan xad dhaafay ahayd. Maalintii dambe markaan arkay inuu naagtiisaa meesha joogto, ilmihiisaa meesha joogaan, anuu ila hadlaaya. Ani markuu wuxuu iga rabay inuu ila sheekeysto, naagtiisii ilmihiisaa hadlayaan. Markaasa waxaan dhaha, walaal, aad ila hadashide, ilmaha hadlaya ma caruurtaadiiba? Iska daaya, way naagtan kula hadlayso mayso, soo xaaskaaga ma iska taa, waa naag maseersane. Markaas waxaan wax makuu sheegaan, adeer, ya adigaa maseersanoo maskaxdaadii meelay jirto aadan ogeyni, teleefonkeyga ha iga soo wicin. Waan ku damiye. Ani ma aqaani dadka inaan block gareeyo, dadka inaan wasaqnimo aan ku sameeyo. Wallahi horta ma aqaani. Dhowr jeer isoo wacay. Maalintii dambaan ahaan horta ninkan wasiga isoo igu soo celcelinaye, horta maanta waa inaan ka qabtaa. Waan ka qabtaa. Maxaa kaa caawiya ahaan dhahayno? Waa ku salaamay, walaal macaan. Horta dhegeysaan dhahay, telefoonkaanaan dhahay, ha soo wicinaan ku dhahay. Hadda ka hor waa soo wacdantaan dhahay. Aniga maxaad ii sheegaysaa? Aniga shukaan samaa garabtaan dhahaa. Aniga waxaan dhahay naag xaas ah ayaan ahay, ha isoo wicinaan dhahay. Hadal kuuma sheegay, anigu naag xaas ah baan ahay. Haddaad mar kale isoo wacdid, ogow baan dhahay inaan ku block garaynayo. 2 beriyu jooga. Maanta dambe asagoo marqaansan ayuu isoo wacay. Markuu isoo wacay, the same place uu jooga, guriga naagtiisuu jooga, caruurtiisuu la jooga. Yuu soo wacana? Anigu isoo wacana. Yaa waay naagtan la hadlaysa? Naag nin qabo waay. Waxaan dhahay, dhegeysaan dhahay, saaxiib, ma adiga isoo wacanaysaan dhahay? Maxaa rabtaa? Inaan wada sheekeysanaa. Waa qabta, waa ka delete gareey, waa asiga dhanaa block gareeye, because ruuxa markaad tiraahda aniga xaasaan ahay oo nin raga uu yahay, hadduu kusoo wacanayo, micnaha ulajeedo gal uu damacsan yahay, soo maahan? Then that's the one thing aan aniga ragga ku block gareeya. Markaa ninka afaari ila soo galo oo aan dhaho aniga waa lay qabaa, family baan ahay, xaas baan ahay, hadduu xuduudiisa uu soo gudbo, block-gaan saara anuuna kir ii kal dhihin. Laakiin let me tell you something, waxaan adkeysa waa waxay tahay, gabar buu ag joogaa oo xaaskiisii ah. Noloshaada aniga waxaan kaaga hadlaya waxay tahay ragga axmaqa oo gurigaaga asigoo joogo isku dayaaya dad kale inuu la sheekeysto. Ha u ogolaanin in gurigaaga asigoo joogo uu naag dushaada uu ku sheekeysto. Wayna dhacdaa, gabdho badan ayuuna lagu sameeyaa. Oo anigoo xaadir indhahayga oo la ii wareysanayninoo indhahayga xaadir yihiinoo naagtiisii caruurtiisa la joogaan ayuu ani isoo wacnaa. Haddana hal ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan. Intaan rag aan arkay aad iyo aad ayay u badan yihiin oo waxyaabahaas ku aqdaamanayo oo aniga nafsateedii ay ku dhacday. Laakiin midaan idiin sheegaa, midda aniga aan idiin sheegaya waxay tahay, haddaad u ogolaatid ninka adiga ku qabo in uu maaragtay korkaaga uu haween kula sheekaysto, adigoo weli xataa shaahidtunaa eh korkaaga uu ku sheekaysto, daciifnimo adiga uu ku daciifsanayo, wallaahi aad buu kugu sii tumanaa, aad iyo aad. Ninka afar baa u banaan.
Wuxuu doono banaankiisa ha ku samaysto, laakiin gurigaaga dhexdiisa noloshaada ha u ogolaanin ninka adiga ku qabo gurigaaga dhexdiisa asigoo joogo inuu naa kale ula sheekaysto. Ha u ogolaanin. De markaad u ogolaatid, waxaad noqonaysaa ruux shaqaala oo habeenkii la doonana oil change-ga laysaga kaa samaysanayo. Cufnimadaas waa waxaas asiga uu kaa arkay. Gabadha ila sheek maalin ila tali ila hadlaysay bis. Markaasaan saan ula hadla waan ku daal. Maalinta dambe waxaan, "Walaal macaan, idhigeys, ani waan shaqeeyaa, reer baan leeyahay, yacni barnaamijkan dhanba horta totally waan iska joojinayaa, ila tali. Laakiin midaan kuu sheegaana, walaal macaan, midaan kuu sheegaa waxay tahay, hadalkayga haddaad qaado lahayd de wax dhan baa aan ogaan lahay oo iskaa bedelahay. Maadaama hadalkayga aad qaado weysana, walaal macaan, faraha ka qaadaan dhahay, oo waxaan dhahay anigana ha i wareerinaan dhahay." Bis way fikirtay. Maalintii dambe ee waxay ku sameysay guriguu joogay, way soo wacday, guriguu joogay, jaadu cunaaya. Markaasa ayaa yacni maalinba maalinta ka dambeysay gabadhii wax kasii xun ayuu ku sameynaya. Maalin maalinta ka dambeysay wax kasii foolxumo badan ayuu kasii foolxumo badnaana. Micnaha uu gabadhan suu doono ula dhaqmaayo. Shaladiisii iyo maantada shaladiisii inay roonto, maantay yani weji kaloo cusuboo foolxumo badanoo aflagaade ah iyo sitaan ah inuu ku sameynayo. Gabadhiina aniga waa iska roki. Waxaan dhahay, "Walaa, aniga ha idaalinaynaan," dhahay. "Ninkaaga iyo adiga waa istaqaanin, sida loola dhaqma adigaa taqaanid, aniga waan kugu daalay, maca salaamo." Markaan keligeed waaye, way u adkeysi weyse. So marka yacni qofta markuu sabar badan yahayna, markii xanaaqdo waxa waaye xadkay ka baxaysaa, hadday ay doonto waxay doonto iska sameynaysaa. Jaadu cunayno, markaasa xoogaa adiga yani dhibaatooyin uu ku sameeyey. Markaasay waxay soo qaadatay kasha oo maarkino oo heelkii iyo lagu tumo ee inay soo qaadatay. Saasoo lugaha saas isugu laabnaayeen, lugaha waxay tiri halkaas cajarka boodada, halkaas iyo halkaas iyo halkaas oo cajaradiisa bam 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 bam. "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Ninkan nin jaad cunayo waa moogsantahay. "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhihi tiri, balaayaha xunkahay tiri, aada u malaysida tiri, lax weyda, lax weyda aan dhihi tiri. Marka waxaan dhahay, "Lax weyda maxaa ka wadaa?" Markaasay dhahday, wax xumoo oo caato badan. Waxay tiri afkiisa cagaar ah, ilkiisa xumo, foolxumada ka badatay tiri, adigoo xumo. Waxay tiri calooshan halkaas ku eg, naag uur leh, majahaaga iyo iskiina adiga dhanba aatay tiri. Anaa wari maalin kasta rabta inaa ibahdilitay tiri. Maanta kabacdi hadaa jug ii tiraahday tiri, saliid karkaraysa adoo jiiftid aan walaahi shab kugu siinahay tiri. War maalintii naxdintuu naxay, uu naxay, wuu cararay, faamiligeeda u sheegay. Wuxuu tiri intaas ugu sameynaya tiri, ma ani waa gegsan waay, waa gegsanayay intaasoo sana, asiga ma usha xuntaha maaragtay ula gegsa waayey tiri. Haa, had saliid karkaraysaan ku shubaa, haddii xitaa naa kale oo saas u fiiriyo, saliid karkaraysaan ku shubay tiri, meel alla meeshuu joogo aan ugu geynaa. Ninkii edabuu yeeshay. Heer gabadhaas waxay gaartay sigaarkii ka joojisa, jaadkii ay ka joojisa, shaqada hadduu ka yimaado gurigiisa u yimaado eedab. Maanta markay ii sheekeynaysay waxaan dhahay, baryadii aad baryeysay xooga wax ku keentay. Marka ragga qaar ayaa waxay yihiin, haddaad u ogolaatid gurigaaga dhexdiisa asigoo joogo, ha kuu dhiso guriga, laakiin adigaa ka mas-uul ah, adigaa iska leh gurigan, asaa kuu dhisay. Adiga adoo intaan la eg ayuu ku arkay, maasaa ku dhalay, maasaa intaan kula soo ekeysiisay? No, gurigaa joogtay, meel cidlaa kaamoo soo wadan. Guriga aad joogtidna adaa iska leh, ilmaad ku dhashay, xaqaana u leedahay, adaana iska leh, soo ma lihid? Laakiin xaqiisa si banaanka hadduu joogo wuxuu doona ha qaqasto, laakiin gurigaaga intuu joogo haddaad u ogolaatid naag inuu kula sheekaysto, berina waxaad ogsoonaa doontaa meel xun inuu ku dhigi doono. So walaashan baryar barwaaqada dhees intay u socotaa bisinka maanta dhan maaba hadal iyo energy kugu guraaye. Dah subscribe ma taabato meesha hoose hoose aad ka bilaabanayso. Haddii guduudka hata, walaal macaan, de anay i anficaysaa, ad waxba kaa tarimayse. Just iska taabo uun oo beelka furas, wax walboo soo dhiga ay kuga soo dhacaan samaha. De like-ta haddaa iska saartidna, de annaga waxay noo noqonaysaa dhiirigelin ay noo noqonaysaa, waayo halkan baan kuusoo istaagnay, time baan ku siinay, energy baan ku siinay, ama ha ku anfaco ama yuusa ku anficin. So kaama istaahili inaad subscribe iigu samaysid, like-na ii saartid, iina share garaysid videoga.
Haddaan kaa istaahilo, then do it, insha Allah, biidnillah. So walaashin Baryar Barooqadaras intaan videogan video lamid ah aan ka gaareen, gabaryeesaadkay doqonka iyo kaa xoog badaninay. Fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Jecelkiina aan idiin qabo ayaan yaa idiin dhahoya, wax walbana idinkugu sheegaya.